Wax ka baro taariikhda Nebi Ibraahim calayhi salaam, qaybtii koowaad. Nebi Ibraahim calayhi salaam magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim ibnu Azar. Wuxuu ku dhashay magaalo la odhan jiray Oor oo ku taallay boqortooyadii Baabil oo ka samaysnayd oo ka jiri jirtay waddanka hadda loo yaqaano Ciraaq. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa nebiga Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigtay saaxiib aad u dhow. Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo aad u yar ayaa Allah subxaana wa tacaala hanuunkiisa siiyey. Wuxuu mar walba ku fikiri jiray adduunkan khaaliqa abuuray iyo cidda samaysay ayuu aad uga fikiri jiray. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa badankooda waxay caabudi jireen asnaam, qayb ka midana waxay caabudi jireen xiddigaha, qayb ka midana waxay caabudi jireen boqorkii waagaas Baabil xukumi jiray oo magaciisa la odhan jiray Namruud. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis isaga dhalay Aazar ayaa waxa uu samayn jiray oo ka ganacsan jiray asnaamta, waana uu caabudi jiray. Waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa intaa uu u dhiibay asnaam uu sameeyey Ibraahim ayuu wuxuu ku yidhi: "Ora suuqa geeya, soo iibi." Asnaamtii ayuu intuu qaaday, markuu webiga agmareeyey buu webigii intuu ku riday oo la hadlay buu wuxuu yidhi: "Bal haddaad ilaah tihiin oo aad wax istari kartaan, biyaha iska badbaadiya." Nebi Ibraahim calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala risaalada markii uu ku soo dejiyey, meesha ugu horraysa oo uu ka bilaabay waxay ahayd waanada aabbihiis Aazar. Aabbihiis Aazar ayuu isku dayey inuu waaniyo oo ka waaniyo cibaadada asnaamtan. Wuxuu u sheegay inaysan waxba tarayn, inaysan waxba u qaban karin, inaysan arkayn, inaysan maqlayn. Laakiin aabbihiis Aazar wuxuu ugu jawaabay in uu dhagax ku dili doono haddii uu joojin waayo diintan cusub oo uu la yimid, waana uu ka cayriyey gurigiisa.